Ma u fiirsatay adduunka markaad imaanaysay, adigoo keli ah ayaa timid, adigoo oynaya ayaa timid. Adduunkana waxaad ka tegi doontaa adigoo keli ah, adigoo laguu oynayo. Qofka markuu dhasho, ilmaha markuu dhasho wuu ooyaa oo oohin ayuu la soo baxaa. Marka uu qofku dhintana ahalkiisa iyo qaraabadiisa iyo dadkii ka dambeeyey ayaa u ooya oo u tacsiyeeya. Haddaba labada marxalood inta u dhexaysa ee ah dhalashadaada ilaa dhimashadaada, waxaa lagaaga baahan yahay marxaladaha kala duwan ee adduunka ee ku soo mara in aad ka dabaalatid oo isla markaas aadan u murugoonin dhibaato kusoo martay. Way sahlan tahay qofka inuu yidhaahdo ha murugoonin oo farxad ku noolow. Ma jiro qof aan murugoonin, ma jiro qof aan cabsanin, ma jiro qof aysan dhibaato la soo darsin. Waxaase la isku dhaafay sabarka iyo u dulqaadashada iyo inuu qofka isku dayo inuu dhibaatada ka baxo. Nasiib darro, dad badan oo naga mid ah waxay dhex jiifaan ama dhex fadhiyaan dhibaatooyin horey u soo maray. Qofka bini-aadanka waxaa la yidhi saddex marxaladood ayuu soo maraa. Marxalad waa mid soo dhaaftay, mid waa miduu maanta ku jiro, midna waa midda soo socota. Waxaa loo baahan yahay marxaladii hore ee kusoo dhaaftay, dhibaatooyinkii, casharadii nolosha kusoo maray inaad wax ka baratid oo aadan dib dambe ugu dhicin. Maanta aad nooshahay, waxaa loo baahan yahay maalintaada inaad ka faa'iidaysatid oo aad faraxdid oo aad qabsatid dantaada. Mustaqbalka dadka qaarkood waxay yidhahdeen wax mustaqbal oo dhow ma jiro, laakiin waxaa jira u diyaargarow mustaqbalka wax la yidhaahdo. Tusaale, qofka hadduu safar rabo inuu safar aado, wuxuu u diyaar garoobayaa, boorsaduu xirxiranayaa, laakiin safarkaadi inuu dhawoobi doono, inaad bixi doontid, inaad dhiman doontid, inaad dhibaato kala kulmi doontid, intaba ma ogid, laakiin adigu waa diyaar garowday. Saas darteed waxaa loo baahan yahay qofka caqliga leh in uu ka faa'iidaysto waqtigiisa. Qofna xaq uma lahan inuu murugo iyo dhibaato ku noolaado. Haddaba dadaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kula jirayaa.